Halyeegii hore naadiga Manchester United, khadka dhexena ugu ciyaari jiray, Paul Scholes ayaa ammaan kula dul dhacay Kobbie Mainoo. Afkoo furtay ninkii Paul Scholes ahaa, wuxuu leeyahay marna leelama babacdhigi karo Kobbie Mainoo, 10 jeer asaa iga wanaagsan oo ku leeyahay. Ninka sidan ku dhahayo waa halyeegii khadka dhexe, 25 koob oo 11 koob oo Premier League oo ku jiro kula guuleystay naadiga Manchester United. Ninkaas oo meesha sare noo taagan ayaa wuxuu ku leeyahay marna ilama babacdhigi kartiin Kobbie Mainoo, xirfadiisa iyo waxtarka waqti xaadirkan oo muujinayo. Anigoo ku leeyahay waqtiga aan aniga da'diisa joogay, maanta asigaa iga wanaagsan oo ku leeyahay. Waxaan ka wadaa waqtiga asiga da'diisa aan ku ciyaarayay leelama bacdhigi karoo leeyahay, 10 jeer asaa iga wanaagsan waqtigaas. Bal sidoo u dhaliyey ayuu ku leeyahay goolkii labaad ee Manchester United ay ku qaaday FA Cup-ka. Maanta ku leeyahay qof weyn xataa sidaas uma dhalin karo, sida deganaanta leh ee kubadda markii lagu siiyey oo u qabsaday oo u dhaliyey ayuu ku leeyahay. Maxaa yeelay xidigo waaweyn oo waxaa jiraan oo markii goolasha la siiyo hawada iskaga taraayo mise goolhayaa ku dharbaaxayo. Wuxuu ku leeyahay jawiga degan oo ku ciyaarayo ayaan wax la siista lahayn oo ku leeyahay. Xidigaha markay da'dan ku jiraan fudeedka iyo ayaa qaadoo ku leeyahay, laakiin cunugan oo ku leeyahay asigoo da'diisa aad u yar tahay ayuu deganaan iyo farsamo oo isku darsadoo ku leeyahay. Aniga waqtigaasoo ku leeyahay oo da'diisa aan jiray, wuxuu ku leeyahay maanta markaan isku babacdhiyo da'deeda waqtigaas iyo da'da Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo ayaa iga wanaagsan ayuu ku leeyahay. 10 jeer ayuu iga wanaagsan yahay Kobbie Mainoo, leelama babacdhigi karoo leeyahay, asiga ayaa iga wanaagsan. Maxaa yeelay ninkan hadalladan cunugan dhiirigelinay u tahay. Waa ognahay Paul Scholes iyo Kobbie Mainoo maanta isku meel ma istaajin kara. Aniga foos ahaan Paul Scholes lagama taabto, xidigaha aan ugu jeclaa Manchester ee aan kusoo raaxaystay oo ku jiraa. Laakiin hadalladan waa hadallo maanta dhiirigelin iyo ad adeeg oo kasii qaadi kara waay. Markii halyeeyada ay ku ammaanaan, waxa waaye dhiirigelinaa kasii qaaday, waxa waaye dadaalkaaga laba dadaal laba jibaaraad ku daraysaa. Marka anigay noo wanaagsan tahay. Marka waktigaasna oo asiga da'diisa oo sheegaya iyo da'dan Paul Kobbie Mainoo, aniga 18 jir Paul Scholes kuma soo daawanin, been ma sheegaya, laakiin asigaa afkiisa noogu sheegaya waqtigaas aniga aan jiray 18 sano jir ee kubadda ciyaaraya iyo waqtigan Kobbie Mainoo, wuxuu leeyahay asigaa iga wanaagsan, 10 jeeroo iga wanaagsan uu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu aad u ammaanay Sufyaan Amrabat. Amrabat wuxuu ku leeyahay kulanka finaalka ee Manchester City si aan innaba caadi ahayn ayuu u ciyaaro ku leeyahay, waa xidigaha aan ku qaadnay ayuu ku leeyahay FA Cup-ka ee maanta mucaaradka aan iskaga buusnay. Aad baan uga farxay oo yiri inaan FA Cup-ka qaadno, laakiin markaan eega ciyaarta waan daawanaya, waana ku raaxaysanaya, ciyaar lagu qanco ayayna soo bandhigto leeyahay Manchester. Ninkaan markii Manchester kubad xumo iyo waxaas ay soo bandhigto aad u dhaleeceyn jiray, aad oo saxaafadda oo ugu kululeyn jiray, laakiin kulankan waxaana ammaan ahayn Scholes ma soo jeedin. Wuxuu ku leeyahay Amrabat sidoo u ciyaaray, sidoo geesinimada leh oo ugu diidoo leeyahay in difaaciina dambe qalalaad badan iyo in kubada soo goostoo kale lala tago aad bay u adkeedoo ku leeyahay. Booskiisa ayuu xijistay ku leeyahay. Booskiisoo xijistay markii lagu dhahayo nin soo baxay ma ahayn, nin ilaalinaya ayuu ahaa, difaaca ka qayb qaadanaya, culeysna ku saaraya naadiga Manchester City, aadna ugu qalqalgeliyey qadka dhexe. United ku wanaagsaneedoo ku leeyahay qadka dhexe. Ninkii Rodri ahaa yaa arkay habeenkaas? Cid aragta ma jirto habeenkaas. Waxaa lagu leeyahay ninkii Rodri ahaa iyo xidigihii khadka dhexe Kovacic iyo waa la bedelay iyo De Bruyne iyo jeebkaa la gashtay. De Bruyne car tilaab qaadaa la dhahay, car car, hal kubad ma dhigi kartaa?
De Bruyne markii la bedelay oo Doku la keenay, aa City dhan la arkay, intii kale Manchester ku fiicneed. Marka sababtaas maxaa keenoo ku leeyahay? Aad bay u ilaaliyeen booskoodii qadka dhexe, way ka soo baxeen ayuu ku leeyahay Kobbie Mainoo iyo Sofyan Amrabat. Amrabat ciyaarihii ugu dambeeyey, saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay Premier League aan badinay iyo kulankan FA Cup-ka wuu kusoo bilowday. Marka Manchester United markaa eegsid xidigaheeda markay wada heshay oo xidigihii ka maqnaa ee heshay, United qaab ciyaareed wanaagsanay soo bandhigtay, guulo xiriiray gaartay. Marka Manchester waxay lasoo jiisaysay ee lasoo dhibaatoonaysay xidigaheeda ka maqnaayeen ayay ahaayeen. Manchester oo xidigahan ee fit u ahaan lahaayeen horyaalka bilaawiis ilaa dhammaadka, Manchester ma kula tahay kaalintii ugu xumeed ebed ee sideedaad inay geli lahayd? No, ani ilama aha. Marka dhaawacaana dilay Ten Hag, tactic xumadiisana waana dishay. Dadaa waxay isoo leeyihiin foos Ten Hag ma bixi doonaa? Ten Hag waa baxa. Barnaamijkaas video aan kasoo sameyn doonaa. Arrinta Paul Scholes aan soo haysan waaye ayaa jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka mucaarad waa dareemi karaa, labadan bir Manchester idinku badatay, idinku badatay. Annaga markaan koob qaadno, saameynteena adduunkaa laga dareemaa. United tiimanka ugu saameynta badan ay ku jirtaa. Waraa FA Cup aan qaadnay, naadigii Premier League qaaday aa ka saameyn badannahay, waa ka facweennahay. Tiim weyn waxaa lagu yaqaanaa markay koob qaado adduunkay qabsataa. Manchesterna waa ka nasala'diin labadan bir, u dulqaata, adinkaana kacsateene. Like-ta saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo. Aad baad umahadsantihiin.